Maalin isku aragnay Bakistan, Soomaali ah. Wuxuu yidhi, dad badanaan diluu yidhi, tooba toog inaan Ilaahay u toobad keenaan rabaa. Ilahay toobada waa aqbalaan, Ilaah ka aqbala. Wuxuu yidhi, maalinkii ugu horreysay oo nin dilay, wuxuu yidhi, buuri ila ahayd, waxaan rabay inaan dilo, waa ka noqday, ku dhufo, waa ka noqday. Waa 90-kii dagaalkii, waxaa waaye dagaalkii 90. Waa ka noqday, markii dambaan ku dhuftuu yidhi. Wuxuu yidhi, hoosta waxaa iga soo baxay, yidhi, xidid jarraq ilaa madaxa wax jag iga yuru yidhi. Maalinkaas kabacdi inaan diqsi dilaayo, inaan qof dilaayo ima kala duwanayn yidhi. Tara adduunyada intaa joogtid unbaad Soomaali tahay, ree hebel tahay. Markii nafta kaa baxdana Soomaalina ma tihid, ree hebelna ma tihid. Waxay dhahaan alqalbu unthawi, waa haween camal, ma dhib badna. Haweenku waa dad degan, ma shawsharo badna, waxluu ku leeyahay, saas unbuu ku leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii aliya nabi rumeeyo, haddaa Ilahay rumaysantihiin, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, waxaad ahaataan kuwo ku taagan cadaaladda iyo markhaatigalista adduunyada inaad ku taagnaataan. Kunuu shuhadaa bilqist, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum, xataa naftaada waa inaad cadli aad ka samaysaa.
Sheekh Cabdixakiin, aad u mahadsan tahay. Runtii waa mawduuc aad u ballaaran oo aad u fiican oo in wax laga taabtay ahayd. Waxaan rabaa inaan ku daro, qofka bini aadanka wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Waxaa laga yaabaa go'aano uu rabo inuu jirkiisa ka dareemo inuusan rabin oo jirka diidan yahay, wadnihii yaa garaacayo. Weliba hadda technological waxaaba soo baxayba inta qalab lagugu xiro oo lagula sheekaysta in lagu dhaho beenaad sheegaysaa. Marka sidee waxa u shaqeeyaa?
Waa sax waaye, waa arrin muhiim ah. Qofku wuxuu ka kooban yahay jismi iyo nafs. Nafteenna way ka horreysay jismigeena abuurkeeda. Ilahay markii Aadan uu abuuray naftiisa, anaga nafyaalkeena waa la abuuray. Jismigeenna kadib aa la abuuray, bacda fatra tawiila ayaa la abuuray, oo maalinka hooyadeed uurkeenna aan soo galnay ayaa jismina loo sameeyey. Nafteenna se way nooleed. Ilahi wuu nala hadlay maalinkaas: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Ilahi wuxuuna waxa weydiiyey, anaguna weydiiyey, rabbigiina miyaan ahay? Rabbigeennaa tahay. Markaas jismigeenna ma jirin. Aniga, aabbahay, awowyaashay, adiga, aabbaha, awowyaasha, kulligeen, carruurtaan dhali doonno ilaa yowm alqiyaama, kulligeen meel baan wada joognay, nafafyaalkeennaa jiray. Kadib caalamkan adduunyadan nimid. Marka naftaas tuu Ilaahay la hadlaya taas waaye. Jismigan waaba fatro yaroo mu'aqata waaye, 70 sano, 80 sano, 100 sano kadib dhulkuu galaya. Naftaada waa abadi, haddana way ka baxaysaa, waxay aadaysaa caalamkii ay ka timid ee caalam algheyb ahaa. Marka inta adduunyada noosha waxaa lagaa rabaa in aad saas ku noolaato. Hadda matalan anagu markaan aan noloshaas ahayn, intaanan jismigaa naloo sameynin, xataa dakarna maad, gabarna maad ahayn, wiilna maana ahayn, naf keliyaad ahayd oo aanan untha iyo dhab iyo dadig midna maanan ahayn. Lab iyo dhadig waxaana lagu sameeyey markaan uurka hooyada soo galnay. Imtixaanka adduunyada waxaa ku maraysaa dhadigaa ku maree ama labaa ku maree, laakiin adigu waad jirtay. Nafta markii ay, maxaa u daliila inuu qofka markee laga dhigay? Markii uu Ilaahay nala hadlaayo lahaa alastu birabbikum?
Qaaluu balaa.
Qaaluu balaa. Ragna maana ahayn, dumarna maana ahayn. Maxaa kugu daliila? Ilahay Qur-aankuu nooga waram, wuxuu yidhi: qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu. Nin la hadlayo walaalkii, saaxiibkiisa, wuxuu ku yidhi: akafarta, ma waxaad ku kufrisay, biladii khalaqaka min turaabin, allihii kaa abuuray ciid, uma min nutfatin, haddana candhuuf kaa abuuray, uma sawaaka rajula. Candhuufta kadibaa nin lagaa dhigay ee ma ahayn ka hor, candhuufta ka hor maadan ahayn, ninna ma ahayn, dumarna maadan ahayn. Ilahi wuxuu leeyahay aayad kalena, wuxuu ku leeyahay: ayaxsabu alinsaanu, ma wuxuu u maleeyaa ina nebi Aadan insaanku, an yutraka suda, in laga tago bilaa ikhtibaar yowma alqiyaama, laxa la weydiinin? Alam yakun, miyuusan ahayn, nutfatan min maniyin yumna, candhuuf oo mani ah oo la tufay miyuusan ahayn? Uma kaana calaqatan, kadibna wuxuu noqday gabal yar oo meel ku dhegan. Fakhalaqa fasawaa, oo la sawiray. Fajacala minhu, waxaa laga yeeray markaas, azawjayni aldakara walunthaa. Waxaaba lagu sameeyey rab iyo dadig markii caloosha hooyada ku jirtay. Ka hor maada ahayn, ka hor Soomaali maada ahayn.
Maadan ahayn ree hebelna maadan ahayn. Tara adduunyada intaad joogtid unbaad Soomaali tahay, ree hebel tahay. Markay nafta kaa baxdana Soomaalina ma tihid, ree hebelna ma tihid. Dhakhtarna maadan ahayn, caalimna maadan ahayn. Waxaan alqaabta aan haysano oo maanta aan isku dilayno, waxaasoo dhan ma jirin. Waxaa laga yaabaa ree hebel dartood inaad naftaadii aad dembi u gashay. Ree hebelna maadan ahayn, berina ree hebel ma tihid. War adduunyada intaad joogtid ree hebel waxaa laga yaabaa inaad dembi u gashid aabbaha hooyada dartood, ilma adeerada inaad waxaa laga yaabaa adoo difaacaysid inaad Ilaahay xaqiisa aad uga leexatid. Adduunyada marka waxaa naloo keenay fatrada aan noolnahay miisaana naloo sameeyey. Miisaanka ku socdaa la yidhi, ha ka leexanina. Xataa hadday aabbaha iyo hooyada iyo qaraabadaada ay soo galaan, miisaankaas ha ka leexan. Ilahay aayad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii aliya nabi rumeeyo, haddaa Ilahay rumaysantihiin, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, waxaad ahaataan kuwo ku taagan cadaaladda iyo markhaatigalista adduunyada inaad ku taagnaataan. Kunuu shuhadaa bilqist, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum. Xataa naftaada waa inaad cadli aad ka samaysaa. Adiga haddaad gardarantahay isqabo. Aw ilwaalidayni walaqrabiin, aabbaha iyo hooyada hadday qaldan yihiin ma ku raaci kartid. Qist inaad samaysid. Ilmahaaga sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad maanta xaaraan u soo qaadid ilmahaaga si aad iyaga u noolaysid, laakiin naftaadii baad dhibtay. Berina adaa lagu cadaabayaa, qofkii baa lagu cadaabayaa, ilmihiisina dhib buu u soo jiiday, isagana dhib buu laakiin wuxuu ka leexday qaanuunkii Ilaahay Alcadaala ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi aabbaha iyo hooyada, sababtoo ah aabbaha iyo hooyada adduunyadu baad ku wada nooshihiine, maba aydaan ahayn dad. Goormeen ani ogaadayna aabbahay aabbahay yahay, hooyadii markaan 2 sano, 3 sano, 4 soo gaar, kan aabbaha waa kan hooyada, qabiilkan qabiilkaaga waa layidhi. Waxaasoo dhan wax ka jiraa ma jiro. Berito wax lagu weydiinayo ama aad waxaad u gashay waxaas, xataa ilmahaaga, caruurtaada labaadki separate baa kala noqonaysaa. Adiga iyo iyaga isku baab ma tihiin. Marka tan la rabo marka inay Ilaahay nafteenna marka daakhiliga ah waxay ku xiran tahay maca aruux, maca Allah jala jalaaluhu. Ilaahay ku xiran tahay. Qalbigu Ilaahay buu toos ugu xiran yahay. Waxaa jeedinaya caqligaa jeedinaya. Ambiyada markay la hadlayaan dadka, war dhulka fiiriya, samada fiiriya, waxaan ciyaar looma abuurin. Caqligaagay la hadlayaan si uu qalbigaagu Ilaahay u rumeeyo. Rabbi weyn baa jira, kownkaa maamula, hadalkiisaanu ku soconaya, cadliga saasaan ugu soconaya, cadaaladaan samaynaya, reerkaygaan ka samaynaya, aabbahay hooyaday baan ka samaynaya, tolkaygaan ka samaynaya, naftayda fi nihaaya ayaan ka samaynaya. Sababtoo Ilahi wuxuu rabaa inaan ahaado caadil, shuhadaaa lilah. Kownkaanaan ku noolnahay waa muslim laba qayb. Annagana waxaan nahay mukhtabariin. Annaga waxaa naloo keenay adduunyadan ikhtiyaarkeena inaan ku soconno, laakiin waxaa jira makhluuqaad Ilaahay uu leeyahay oo aan ku soconin ikhtiyaarkooda oo Ilaahay uu toosiyey. Waxaa ka mid ah samada, dhulka, cirka, qoraxda, dayaxa. Waxaa ka mid ah jirkeenna gudaha. Anaga caqliga iyo qalbiga un baan mulkinaa, inta kale waxay ku socdaan system Ilaahay ugu talagalay. Indhaha iyagaa issafegareeya, iyagaa suurada soo qaata oo soo sameeya. Wadnaheenna wuxuu u shaqeeyaa Ilaahay. Inta caawa iska hurudda adiga waa shaqaynayaa, system Ilaah ku socdaa. Mu'min waaye, muslim waaye. Adigana waxaa lagu yidhi, adigana inta adduunyada joogtid shahaada, qist, cadli samee, xaaraanna ka dheerow, xalaalna qaado, awaamirta Ilaahayna fuli intaa ka kari kartid. Waxaa kari weysidood gaftidna Ilaah u soo laabo. Saasaa inaa ku socotid ay tahay taqwa, muttaqi baa tahay. Umuurtaada dhan anaa Ilaaha kafaalo qaadayo yidhi. Marka haddaad adiga khilaaftid, marka waxaa la yidhi qofka marka uu khilaafo, ninbaa madax ah, mas-uuliyuu hayaa, waxaa laga yaabaa cumraduu tegaya, wuxuu mahaystaa diintan inay tahay cumrada tago iyo salaad la tukado iyo Qur-aan la akhriyo. Maaha.
Dembigaas ka soo
Diintu waxaa maay diintu waxaa waaye islaamkan kownkan aan ku noolnahay ina adigana waaxid min almuslimiin ka mid noqotid oodan awaamirta Ilahay haddaa gaftidin hore usoo laabatid. Marka Maalinku marka waxaa loo soo bandhigayaa 100,000 oo xaaraan u arkaa, 100kii kun uu fiirinaya ama milyan baa la yidhi qaado, wuu fiirinayaa. Markuu fiiriyo horta jirkaa diidaya. Jirku muxuu u diidaya? Lan jirku waa muslim, wadnaha boodboodaya. Maalinka ugu horreysa xaaraan qaadanaya, nin walba weydii. Nimaan maalin isku aragnay Bakistan, Soomaali ah, wuxuu yidhi dad badanaan diluu yidhi, tooba toog inaan Ilaahay u toobad keenaan rabaa. Ilaahay toobada waa aqbalayaan yidhi, Ilaah ka aqbala. Wuxuu yidhi maalinkii ugu horreysay oo nin dilay, wuxuu yidhi buuri ila ahayd, waxaan rabay inaan dilo, waa ka noqday, ku dhufo, waa ka noqday. Waa 90kii dagaalkii, waxaa waaye dagaalkii 90. Waa ka noqday, markii dambaan ku dhuftuu yidhi. Wuxuu yidhi hoosta waxaa iga soo baxay yidhi xidid jarraq ilaa madaxa wax jag iga yuru yidhi. Maalinkaas kabacdi inaan diqsi dilaayo, inaan qof dilaayo ima kala duwanayn yidhi. Waxbaa iga baxuu yidhi. Iimaankii waaye laga yaabay, lianna wuxuu yidhi kabacdi qofaa laba saddex afaran dilaa, kaannamaa inaan diqsi dilay inaan qof dilay isku mid ay tahay. Sida darteed jirka laakiin maalmihii hore dhan waa diidayo inaan qof dilo, waa ka noqday maalinka hore ma dilaayo, war waa isku dilin qof. Haddana markii dambe waa ku dhuftuu yidhi qofaan dilay. Marka jirku wuu diidayaa marka hore xaaraanta, markuu arko wuu diidayaa. Markuu diido jirkiiba xaaraantii diidaya ee wuu qaadanaya. Marka oo hadduu tooba keeni waayo oo ka noqon waayo, marka labaadu xaaraanta qaato sidii hore jirku waa boodboodayaa. Laakiin saddexaad markuu gaaro, Ilaahay waa u setedhayaa dadka. Marka dambe systemka jirkiisa wuxuu baranayaa in Ilaahay la khilaafi karaba, dhiiggiisaa si kale u shaqaynaya. Sababto ayaa baray, isagaa baray. Waxaa arkaysa wax yar kadib niyo kansara igu dhacay, war dhiigkara igu dhacay, war waxaa igu dhacday ilmihii iga halaabay, carruurtii baa iga, waxaasoo dhan waxaa keenay systemkii wuxuu u malaynayaa xaaraanta inay tahay wax aakhire laysula sugaayo. System adduunya ku jirta, system muslima dhex ku dhex nooshahay. Sama qoraxdan soo baxayso iyo habeenkaani maalinkaa isbedelayo iyo dhiiggaan iska shaqaynaya, ciyaar uma shaqaynayan, amar Ilaahay ku socdaan. Maalinka marka adiga aad xumaantii qaadatid ood xaaraantii aad gacanta u taagtid, jirkaagaa dib u shaqaynaya. Ninkii waxaa arkaysaa jiran oo tacbaana, malaayiinuu haystaa, laakiin meeluu ku cuno xataa ma haysto. Dhakhtaray kaga baxaysaa. Adduunyadu intuu u socdo xaggay kaga baxaysaa. Khasaare kale kaga baxaysaa, kama faa'iidaysanayo. Isagiina jirkiina wuxuu baray in amarka Ilaahay la khilaafo. Sidaa darteed annaga marka waxaa loo baahan yahay inaan systemkeenna daakhiliga, iimaankeenna ah iyo qalbigeenna inaan la soconno. Walihaada nebiga markuu leeyahay istafti qalbak wain aftawka annaasu wa aftawk, qalbigaaga weydii waxa uu ogol yahay wuxuuna ogoleen. Qalbiga qofka muslimka ah, xataa gaalka xataa qalbigiisu waa u sheegay inuu waxaan fiicneen, lianna alfitra, qalbigu waa fitra. Waxaa laga yaabaa qalbigu marka wuxuu kaga duwan yahay caqliga. Qalbigu waa, waxay dhahaan alqalbu unthawi, waa haween camal, ma dhib badna. Haweenku waa dad degan, ma shawsharo badna, waxluu ku leeyahay, saas unbuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad shirkad la fadhiisatid oo shirkadaas inaad go'aan kala gaadhaan business, qalbigaa ku dhaha shirkaddaa shirkad fiican maaha, laakiin caqligaa soo gelaya wuxuu ku leeyahay may shirkadda fiiri, ninka suu wax u sharxayo, kombyuutarka weynidiisa fiiri, percentageka ku siiyeen fiiri, nimankaa niman saxa wey. Hadhow waa gelaysaa, waana ku khasaaraysaa, leanna qalbigaa diiday. Qalbiga mu'minka ah, muslimka ah, waa huwa micyaaruhu. Xaaraan markuu qaadan rabo isagaa u sheegay. Xumaan hadduu maanta uu rabo inuu sameeyo, qalbigaa u diiday. Marka waxaa laga yaabaa annaga inaan intaan ka leexano qalbigeenna, aan caqligeenna raacno oo uu wadaan naga tuuro. Sidaa darteed iimaanku markaan leenahay iimaan ha laga shaqeeyo, waa qalbiga ha laga shaqeeyo waay. Qalbiga Ilaahay ha ku xirmo, Allah ha rumeeyo, gheyrkiisana ha ka tago, khayr oo dhan markaasuu kusoo shubmaya marka.